Laba kal fadhiyo hadda baarlamaanku kan hadda socda iyo kii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan saaka wixii ka dhacay golaha aan ka bilaabo, aan u caddeeyo dadweynaha Puntland, golayaasha dowladda, si loo ogaado wixii maanta meesha ka dhacay, inay u caddaato bulshada iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaa saaka aroornimadii markii kalfadhigu uu furmayey, intaanu furmin, mudanayaasha ay codsadeen, mudanayaasha halkan fadhiya iyo qaar kaloo badani ay codsadeen in golaha uu tabasho ka qabo hogaaminta iyo gudoominta guddoomiyaha golaha wakiilada. Taas awgeed inuu saxaafadda bannaanka u saaro si goluhu isu u tashado, habkii loo wada shaqayn lahaa iyo habsami socodkii golaha looga doodi lahaana loo galo. Taas beddelkeedna guddoomiyuhu wuxuu yidhi golaha saxaafaddii inuu fasaxo ayuu diiday. Si la mida waxa uu ku cagajugleeyey inay mudanayaasha codsaday arrintaas ay golaha iyagu ka baxaan, saxaafaddana ay joogayso, isaga oo mudanayaal ka mida golahana oo isaga taageerayaana ay si bareeraha iyaguna ay difaac u galeen, halkaas oo ka yimi golahu iska hor dhacay. Waxaa sababay mudanayaashu inay codsadaan in maanta saxaafadda la saaro, goluhuna uu iswaraysto, waxay ahayd habsami u socodkii golaha uu ku maamulayey guddoomiyaha golahu wakiilada labadii kalfadhi ee u dambaysay. Waxaana ay ahaayeen inuu golaha uu ku waday afduub dhammaystiran oo aanay mudanayaashu xor u ahayn inay hadlaan, inay doodaan iyo in ay ra'yigooda si xora u dhiibtaan. Waxa uu ku caanbaxay guddoomiyuhu inuu golaha u qaybiyo kooxaysi oo u kala kooxkooxayo, qayb ka mida golahana oo mudanayaasha ka midana uu dhowaysto, qaybna uu fogeeyo, taasoo keentay in ay goluhu kala qaybsanaado. Waxa uu si bareedho ah ugu tuntay xeer aanu ku dhaqmin ama ku tuntay xeer hoosaadka iyo dastuurka Puntland ee lagu hago golayaasha dowladda. Ka been sheegidda, wuxuu caadaystay inuu ka been sheego tirada kooramka mudanayaasha ee golaha yimaada iyo kooramka uu ku furmo iyo tirada codka marka loo codaynayo shaqooyinka socda iyo doodaha baarlamaanku ay socdaan, taasoo uu mar walba uu sheego kooram aan jirin. 35 maalintay fadhido uu dan uu ka leeyahay uu 49 dhaho, uu dhaho waxaan u codeeyey sida isagu uu rabo number 38 iyo 40 iyo iyadoo ay golahaba ay fadhido 35 mudane. Wuxuu samaystay saxaafad u gaara oo isaga u adeegta, golahana aan u sinayn, taasoo uu ninka uu rabo ka jaro codkiisa, mudanihuu doono ka jaro, mudanihuu aanu doodaysa rabin laga saaro lagana reebo. Sawirada laga qaado golaha ruuxooda oo iyagana aad moodid page-kii ay hadda ku qoranta Puntland Parliament oo aan ahayn page Puntland Parliament uu leeyahay, laakiin uu guddoomiyuhu si gaar ugu adeegto, mudanayaasha si siman aan loogu wada qorin. Wuxuu khalkhal iyo ku geliyey guddoomiyaha baarlamaanku habsami amniga mudanayaasha golaha, iyadoo uu saaka si badheedho ah u dalbaday ciidamada u gaarka ah isaga staafka ah oo u jooga. Waxaa u jooga guddoomiyaha ugu yaraan laba gaari oo gaadiidka ciidanka ah iyo ciidan tiro badan oo si gaara isagoo u leeyahay, kaas oo babliga uu saaka u dalbaday ciidamadaas inay soo galaan gudaha. Hase ahaatee ciidamada oo qaarkood iyo taliyaha meesha iyo guddoomiyaha guddiga amniga ayaa arrintaas badbaadiyey inaanay gudaha soo gelin, laakiin waxay soo galeen barxadda baarlamaanka ay la soo galeen hubkoodii, isagaana dalbaday. Taas uu rabay inay mudanayaasha sharaftooda iyo amnigooda uu meel ugaga dhaco. Waxaa socotay muddo inuu si anshax xun oo aan ka baxsan habdhaqanka guddoomiye ama habdhaqanka baarlamaan uu la dhaqmayey mudanayaasha, sharaftoodana meel ugaga dhacayay oo soo noqnoqonaysay. Waxaa ka mamnuuca golaha baarlamaanka saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda joogtaa waa saxaafad isaga u gaara oo isagu uu ku adeegto, baarlamaankana aanu sinayn. Sidaa awgeed waxaan ku soo gebagabaynaynaa warmutiyeedkan, sida mudanayaashii hore sheegeen, madaxweynaha dowladda Puntland oo ah madaxa golayaasha dowladda Puntland inuu soo farageliyo arrinta amniga golaha, uuna ka qaado ciidamada tan maleeshiyaadka ee guddoomiyuhu la yimi, uuna keeno ciidan u dhexeeya golaha inta golahu uu ka xalisanayo arrimihiisana ciidamadaasu ay adeegaan. Sidaa awgeedna ay soo noqnoqotay arrinta isticmaalka ciidamada gaarka ah oo laga rabo inuu madaxweynuhu ilaaliyo. Inuu waxaan kaloo codsanaynaa oo aan codsanaynaa inay aanu u sheegaynaa mudanayaasha iyo in saxaafadda madaxa bannaan hadda wixii ka dambeeya ay xor tahay, cid celin karta oo sida xeeroosaadka golaha iyo qawaaniintu ay qabto inay imaan karto.
Tabin karto doodaha baarlamaanka. Taa marka saxaafadda madax bannaan waa inay timaado si mar walba goluhu u noqdo mid dhexdhexaada. Waxaa kale uu had iyo jeer u muujinayaa golaha inuu yahay goluhu mid difaacaya xukuumadda xubno yar isagu uu wato iyo qolo ka soo horjeeda oo had iyo jeer duulaan ku ah xukuumad. Taasoo waxba kama jiraana. Mudanayaashaani waxay u wada dhaarteen Puntland, waxay ku wada dhaarteen ilaalinta iyo xaq iyo dhowridda deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland. Taasay u wada dhaarteen, kitaab Jaamac u wada mareen, iyadayna ilaalinayaan. Laakiin cid gaara oo duulaan ku ah dowladnimada Puntland hadday jirto, waa ciddii nidaamka iyo qawaaniinta dalka ku tumanaysa, golaha ka mida golayaasha dowladda oo golihii ugu muhiimsana sharci dejintana, xeer dejintana burburinaya, kana dhigtay meel golo isaga u gaara oo golo ciyaareeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wadin salaam, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.